بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn, 12-kii bishii Noofembar 2024. Waa maalin Somaliland qiimo weyn ku leh. Waa maalin dadweynihii doorashada galay iyo tartankii la galay iyo wixii hawl la soo maray ay natiijadeedii maanta ay keentay xil wareejin nabadgelyo ku dhacda oo si wanaagsan oo sharaf leh xilka la isugu wareejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan oo kusoo dhaweyneynaa mustaqbal fiican iyo howl wanaagsan iyo codkaa faraha badan uu helay inuu ka midho dhaliyo, Ilaahay idankii, bismillaahi alkariim, himilada ummadda faraha badan ee codaysay iyo kuwa aanu codeynba ee dhammaan qaranka Somaliland, dadka muwaadiniinta ah xuquuqdooda iyo waxay doonayaan inuu Ilaahay garansiiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaa kan halka kan isagana aan sugootiyeynaa oon leenay si sharaf leh oo wanaagsan ayaad xil wareejinta u samaysay, Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan buu sameeyey. Arrinta maanta halkaa ka dhacday Somaliland adduunyada inteeda badan waa arrin ku yar, waa arrin ku yar. Dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay waxa dhib haysataa waxay ka haysataa oon kursigaas ninka ku fadhiisay sida looga dejiyo. Dalal dhan baa ku baaba'ay. Suuriya waad aragtay, Yaman, Libiya, Suudaan, mid mid ka dhacdaa ma jirto. Ciraaq wixii soo maray waynu wada ognahay. Waxaa dhebigoodaba noloshoodii baabiyey dalalka Carbeed waxa weeye kursi keliya oo matalaya jiri, maxaan ku raha, rabitaanka dadweynaha ma jiro. Waana wax laga ilaaliyo oo dowladaha reer galbeedku waxay ka ilaaliyaan dimuquraadiyadda waxa la yidhaha inay ka hirgasho dal Carbeed, waayo dan uguma jirto. Waxaynu ognahay waxaa maanta ka dhacay Suuriya ee dadkii muwaadiniinta ahaa ninka kale taliska siduu u galay. Waxa weeye waxaan bini aadamku aanu malayn karaynin. Wuxuu waxa uu sameynayna waxay ahayd in wax kale ma ahayn kursi jacayl, inaanu kursigaa ka degin ayuu caruurta iyo dumarkaasi jeelasha ku guraay. Markaasuu hablaha uu soo xareeyo haddana askarta ku fasaxay. Waxaan aada iyo aada uga damqaday gabadh tiri: "Saddex caruura ayaan ku dhalay meesha, abayaashoodna midna ma aqaani mana arag." Subxaan, waxaasoo dulmiya waxa loo geliyaa maxay tahay? Waa kursi jacayl. Ilaahay waa inaga badbaadiyey taas. Sharaf baynu ku leenahay. Waxa weeye waxaynu qaylo kasta aynu samayno, qabyaalad iyo hadal faloloo qallafsan aynu meel kasta kaga hadlo, haddana waxaynu dhammaanteed ku qanacsanahay sanduuqa wax ka soo baxa doorashada ayaynu ku qanacsannahay. Waa heer aynu gaadhnay dadkuna ayna gaadhin, dad badan ayna gaadhin. Marka waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynayaa labada madaxweyne, ka xilka ka degay iyo madaxweyne ku-xigayaashaba. Waxaan leenahay si sharaf la wada yeesheen madaxweyneyaashan maanta xilka qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenkana. Waxaanu leenahay war ummadaasi waxay himiladooda kor u qaado, ha dhegaysanina inta yar ee danaha gaarka ah wadata. Ha ahaadaan hadafkiinu ugu koreeyaa isku keenka ummadda. Taa waxay isugu keenaysaa ummadda waxa weeye inuu sharcigu sarreeyo. Haddaad xil magacaabayso, inaad ku magacaawdo karti iyo aqoon, inaad la xisaabtanto ninkaad xilka u dhiibto, inaad, maxaanku idhaahdaa, ummaddu yeeshaan target iyo policies iyo makanasa meel loo socdo iyo wax la cabiro oo la taabsiin karo ummadda horumar lagu gaadhsiiyo ayaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waa ku garab taaganahay, waa kula shaqaynaynaa, waanu ku soo saaray, xaggaana kaaga tegi mayno. Si kastoo ay u dhacdo waa inaynu guul ka gaadhnaa. Haddee xisbigii aynu nahay guusha qaatay, waxaa laynaga doonayaa xil weyn baa ina saaran, waxqabad baa laynaga rabaa, hawl badan iyo hadal yar baa laynaga doonaya. Intaas madaxweyne waa kugu ducayna, waana kula berber taaganay, waanan filaya inaad ka soo baxayso. Kartideeda iyo aqoonteedna waad leedahay, garashadeedna waad leedahay, khibradeedna waad leedahay. Maanta waxaan leeyahay reer Somaliland waa hambalyaan leeyahay. Mucaaradkuna ha sugo waqtigiisa, muxaafidkuna qaylada iyo buuqa ha dhimo. Aynu noqono dad isu soo dhoweeya.
Dad maxaanku idhaha ka sheekeeya ujeedooyin iyo hadafyo iyo mawaadiic horumareed ka hadla oo joojiya in laga hadlo qabyaaladda. Sharciyadii ugu dambeeyey ee uu soo saaray wasiirka arrimaha gumadu, sharciyaan odhanayna, tallaabooyinkii iyo baaqidii ugu dambeeyey ee uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu saaxiibkay Maxamed Kaahin, waa in dowladdu markii ay halkii ka bilowda ay kaga tagtay tana ka bilowda, taasoo ah shirarka qabyaaladaysan, ururada qabyaaladaysan, isu soo baxa qabyaaladaysan, cayda faraha badan ee reeraha la caayaayo, waxaasoo dham in tallaabo laga qaado oo halkaa uu kaga tegay Maxamed Kaahin iyo taliyayaashii biliisku waa in halkaa laga sii wadaa. Arrintaas arrin inay dhaqaysa maaha. Aan ka wada hadlo wax mawduuc, aynu ka sheekeyno wax horumara, aynu ka sheekeyno wax la taaban karo. Tallaay iyo reer hebelnimo meel kuma gaadhayso. Qaranka waynu wada leenahay, reerna reer kama xigo. Somaliland baa qaranka wada leh. Madaxweynaha la doortay Somaliland buu wada xukumaa, reer ma xukumo. Dowladdu dowladda Somaliland ka wada kooban weeye. Aynu kula xisaabtano waxqabad, waxqabad, waxqabad. War meel fiican oo aynu adduunyada gaadhnay baynu gaadhnay, aynu kor uga sii qaadno, aynu kor uga sii qaadno oo aynu hadaladan turxaanta leh ee dhibaatada badan ee dadka maxaa moodo in madaxun laysu geliyey aan ka yareyno oo aan ka furfuro. Guusha aynu gaadhnayna macaankeeda iyo wanaaggeeda iyo inaan khalkhal gelinin oo aynu eegno hareeraha ummadaha kale waxa dhib haysata ee dhammaantood ay hadday maanta helayaan inta aynu helnay dalalka Carbeed horumarkooda iyo barwaaqadooda, cidina maanta umay hanjabi karteen. Laakiin waxay la-yihiin hoggaan ay iyagu doortaan oo ay gacantooda ku doortaan. Dal keliya oo Carbeed oo haystaa ma jiro. Dunidan Afrikana wax yar baa haysta runtii. Marka waxaynu leenahay aynu had iyo kee qiimayno halka aynu gaadhnay inaynaan hoos ugu noqon oo inaan qaybsanaan. Qaybsanaantu waa inay noqotaa qaybsanaan mabda, ayna noqon qaybsanaan abtirsiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.